بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى isaga ayaa ina abuuray sida aynu rumaysannahay haddaynu nahay ummadda islaamka ah iyo guud ahaanba cidda aaminsan diimaha ama wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey iyo waxyiga. Waxaynu rumaysannahay in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ina abuuray, ujeeddana uu inoo abuuray. Waxaa jira khalqi kale oo fara badan oo insaanka ka mida oo iimaanka noocaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku arsaaqin. Dadkaasi waxay isweydiiyeen noloshu waa maxay, ama maa macna alxayaa, in la noolaado maxay macno samaynaysa, maxaa loo nool yahay, mal hadaf, ujeeddada ka dambaysa inaynu noolaanno maxay tahay bay isweydiiyeen. Waa su-aal innagu aynaan isweydiinayn, maxaa yeelay waa laynaga kaafiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inooga warramay. Su-aashaa markay isweydiiyeen dhinacyo fara badan ayay u kaceen, qaarba waxbay yidhaahdeen, qaarba waxbay yidhaahdeen. Kuwii falaasifada ahaa, filosofiyada lagu sheegi jiray ama mufakiriinta caalamka la odhan jiray, laba ra'yi ayay kala qaateen. Bulshada mulxidka ah ama aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysnayn badankeediina waxa ay sheegsheegayaan unbay wax ka qabqabsadeen. Qaarkood waxay arrintu la martay laa macnaa lilxayaa, noloshu sideedaba macno male, wax alle wax ujeeddo ah oo noloshu ay leedahay ma jirto. Nimanka sidaa lihi waa niman dee aqoon-yahan lagu sheegayo, aqoon la bidayo oo ummad wax u sheega oo u khudbadeeya oo bulsho hormood u ah. Taasi waa tii dhashay in reer galbeedku loolan adag ay galaan oo iyaga dhexdooda ah oo adduunka ay u kala baratamayaan oo wax kasta la isticmaalayo, dagaalka noocu maaragtay hubka noocyadiisa kala duwan iyo si alla sidii loo dagaalami karaba loo dagaalamo. Labadii dagaale ay kii koowaad iyo kii labaad ee adduunka u bixiyeen, fikradaha dhaliyey waxaa ka mid ahayd in aanay noloshu macno lahayn, bitaali aanay wax qiyam la yidhaahdaa jirin, wax dhowrsooni aanu jirin, la kala xoog wen yahay, sida dugaaguba isu laayo la isu baabi'inayo, oo waxa weeyaan qowmiyadiba ay markaa qowmiyadaha kale baabi'iso. Fikraddaasi markii ay ku gubteen oo dhibaato fara badan ay u soo jiiday, ayaa waxay ka sameeyeen fikrad kale oo iyadii ka farcantayoo maaragtay noloshu ujeeddo ma laha, laakiin ujeeddaha waa in loo sameeyo. Ujeeddo ka dambaysaa ma jirto, waa layna keenay caalam bilaa macnaa baa laynagu soo dhex tuuray. Marka inaynu iscunno, inu isbaaba'sanno iyo inaynu inagu macno samayno oo qof waliba halkay la noqotay uu markaa la maro, waa labadaa mid bay yidhaahdeen. Marka waxay yidhahdeen noloshu macno la'aan maahee, macno hore ma jiro, ujeeddo hore ma jirto, laakiin macnaha inagu aynu samayno ayaa imanaya. Deetana waxaan faraha badana iminka aad aragteena laynagu wareeriyey, haddii ay xuquuqul insaan tahay iyo haddii ay waxyaalo kaloo fara badanoo ay sheegaanba ay tahay, waxyaalahaas ayay markaa isla afgarteen in markaa la ilaaliyo oo la dhowro oo markaa macnihii nolosha ay taasi tahay ee guud. Si gaar ahna qof waliba Siduu doono uu u noolaanayo, kii biir iyo baar nolosha ka dhiganaya, khamri u cabo iyo tumasho kii ka dhiganaya in loo daayo oo aan laga qasin oon laga jiirin, kii ka dhiganaya inuu maaragtay hurdo oo aanu weligii kicin, halkaa un jiif iyo maarata wixii uu helana cuno, wixii maarata inta kalena iska isagana in sidiisaa loo daayo. Wax kale oo markaa qawaaniin akhlaaqiya intaa iyagu markaa bal isla yar garteen ay sidaan yaydaan iscunin ay markaa ka jeexeen mooyaane, in aan wax kale oo qiyam ah oo dhowrsooni aanu jirin. Wabittaali cidda markaa sheegata wax kale oo qiyam oo dhowrsooni inay jirto, inay haddana dagaal ku qaadaan oo baryahan dambe ay markaa iyada haddana caadaysteen. Waayadii hore dee xorriyaddaasay sheegi jireen, qofka way iska daynayeen kii odhanaya qiyam kalaa jira iyo kii aan odhanaynba. Laakiin imika dee waxay hawshu maraysaa in dhaqamadii xumxumaa mid walba loo sameeyo isaga laftiisa dhowrsooni, oo qofkii ka hadla ama xumaan ka soo qaada isaga laftiisa lala dagaalamo. Oo maanta culamada xataa muslimiinta dee Yurub joogtaa ma odhan karaan dhaqamadan xumxum ee Yurub ka jira, sida in maaragtay rag baa isguursanaya, waxaan qurunkaa ay ka sheekaynayaan lama odhan karo waa wax xun. Marka way ka soo gudbeen tii ay muddadii maaragtay intan dhexe dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambe ay ku shaqaynayeen oo ahayd in qofku ictiqaadaadkiisa iyo waxyaalaha uu aaminayo uu xor u yahaydii, way ka soo gudbeen oo caqiidooyin bay haddana ku dareen ay lagama maarmaan ka dhigeen qofku inuu dhowro oo uu ilaaliyo. Calaa xayati xaal, waxaynu uga soconnaa walaalayaal, dadkaasi waxay raadinayaan noloshu waxay tahay, deetana halkaasay la martay afraaddoodii iyo marka la eego maaragtay bulshadii caadiga ahayd, dee qof waliba waxba markaa noloshii ka dhigay. Kuwa TV labaa waxay la dhex mareen mujtamacaadka qarbiga ah qaarkood bay la dhex mareen microphone: nolosha maxaad u taqaanaa? Qaar waxay yidhaahdeen nolosha anigu waxaan u aqaanaa in wix macaan aan cuno, gabadh indha buuxisana aan helo. Kuwo kale waxay yidhaahdeen noloshu waa jacayl. Kuwo kale waxay yidhaahdeen waa kubadda cagta. Qofba halkii markaa isaga hawadiisu ay la maraysay ayuu noloshii ku macneeyey. Xaqiiqadu walaalayaal waxa weeye, waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina yidhi jinka iyo insiga waxaan u abuuray inay aniga i caabudaan. Mar kasta oo bani aadamku uu ka baydho hadafkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuurayna, shaqaa iyo rafaad nafsiya iyo cidhiidhi naf ahaaneed ayuu dareemayaa. Mar kasta oo uu ku soo dhowaado hadafkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ujeeddadaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u abuurayna, wuxuu dareemayaa sacatu sadr, laabta oo ballaarata, nafis buu dareemayaa, raaxo ayuu dareemayaa. Sida Rabbigeen subxaanahu wa tacaala uu yidhi: man camila صaalixا min dakari aw unha wa huwa mu'minu falanuxyiyannahu xayaata tayiba. Mar kalena uu yidhi: alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Dhinaca kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka yidhi: waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsa. Waxaa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegaya nolosha wanaagsani waxa ay tahay waa alxifaadu calaa macna alxayaa waalmaqsad min wujuudik. Qasadkii iyo ujeeddadii laga lahaa jiritaankaaga mar kastood ilaaliso, nolol wanaagsan baad ku noolaanaysa. Mar kastood ka baydho ood wax kale nolosha wanaagsan moodo, aad mooddo adduun la ururiyo, ama aad mooddo gabadh qurxoon oo la guursado, ama aad mooddo gaari weyn oo la helo, ama aad mooddo guri weyn oo qurux badan oo la dhisto inay sacaadada iyo baraaruhu inuu yahay aad mooddo, in la iska hurdo haddaad mooddo oo la jiifo, in la raaxaysto, khamri iyo balaayo la qururiyo la qurquriyo haddaad mooddo, mar kasta oo waxa aad leedahay wadaawinii bilatii hiya daa-u wey, tii cudurka ahayd baad isku daweynaysa. Ninka maanta khamriga cabbayaa Ee qurqurinayaa wuxuu u qurqurinayaa aada nafisti, laakiin laxadaad bay ku jiraysaa, kadibna wuxuu ku noqonayaa halkii uu joogay meel ka sii liidata, ilaa uu nolosha ka dhacayo oo qof markaa baaba'ay oo aan noolayn uu noqonayo, oo noloshiisu ay noqonayso nolol ay geeridu dhaanto. Qof kasta oo markaa inaga midihi mar kastoo hadafkaa iyo ujeeddadaasi in yar ka baydho, noloshiisa halkaa waa laga soo gelaya. Mar kastoo aad moodo in sacaadadu ay ku jirto waxaan cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn, oo noloshaada qayb ka mida waxaan cibaado ahayn inaad ku bixiso, aad wax ka daydo, waa mar kasta oo aad ka fogaatay raaxadii iyo noloshii nafiska ahayd ee waxa weeyaan indhahaagu ay ku qabowsan lahaayeen, laabtaadu ay ku degi lahayd, naftaaduna ay ku nimcaysan lahayd. Qofba meel buu dee wax ka dayaa waxa weeye, laakiin qofka xarakaadkiisa iyo sakanaadkiisa oo dhan ilaaliyey ayuunbaa noqonaya qof noloshii wanaagsaneed ku noolaada. Markaad cadhaysan tahay, haddaad Ilaahay ilaaliso oo cadhadaada aad Ilaahay ku ilaaliso, kan ka aargoosa iyo kan iska celi aanad ka dhigin, ee aad eegto xataa haddaad qof iska celinayso xuduuddii sharciga ma ku taaganta. Haddaad xadka ka tallowdo, cadhadani mar uunbay iska tegi, kolkay iska tagtana waad qoomamayn. Waxaana laga yaabaa qofkii meel aad kaga daba tagto oo hadda hawshii aad ka daba qabatayso inaanay joogin oo aanay jirin, de inaad uguba shubtay baa laga yaabaa id qofkii dishayba, adigoo shifaa nafsi raadinaya inaad markaa ciil baxdo, ciil baxdayo qofkii dishay. Haddii lagu helo dee lagu qisaaso, dee waabaad arkaysaa halkay xaaladaadu marayso, ama lagu xidhoba dee dilsuga aad tahay. Haddaad xataa fakato aad baxsato oo aan lagu arag oo aan lagu helin oo aan lagu ogaan, damiir baa jira, kolley wuxuunbaa ku soo gocanay. Raaxadii aad dareemaysay markii aad dilaysay qofkaas walaalkaa ah, qoomamo iyo tiiraanye ka xun oo ka dhibaato badan oo daba dheeraata ayuunbaa kaaga dambaynaysa. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa cadhadaada inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon ugu ahaatid, farxaddaada inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon ugu ahaatid, cunadaada iyo cabbitaankaaga inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon ugu ahaatid, jiifkaaga iyo soo jeedkaaga inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon ugu ahaatid. Xaalad kastood ku sugan tahay, haddaad ubad leedahay ood u shaqaysanaysa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaatid, oo cibaado ay kaa tahay inaad ubadkaagaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku saaray waajibaadkooda inaad waajibaadka Ilaahay uu kugu lahaa aad ka soo baxdo, inaad tarbiye wanaagsan ku tarbiyayso oo shareecada islaamka ku fadhida. Haddaad oori leedahay in ooridaadaasi aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa ku ilaaliso. Haddaad gabarh tahay, ninkaaga iyo gurigaaga inaad shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilaaliso, oo aanad odhanin ha isu jabin ninka. Iminka dumarkii wax badan waxaa seejinaya dariiqii jannada, ninka ha isu jabin, iyadoo og wanaag badanoo u galay ayaa maalintay isqabtaan ay dhinaca kale istaagaysa oonay xabad xasanaa u sheegayn, waana tay naarta ku gelayaan sida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Maxaa yeelay qofkani naftiisu wixii ay rabtay ayuu raacay, ma raacin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii uu ka rabay iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ogaa. Marka walaalayaal, macna alxayaati idan, nolosha macnaheedu waxa weeye alcubuudiyatu lilahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay addoon loo ahaado fii jamiici manaaxi alxayaa. Inta aada nooshahay dhinacyada kala duwana nolosha aad kaga sugan tahay, haddaad madax tahay iyo haddaad mijo tahay, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahay, dhallinyar haddaad tahay iyo haddaad oday tahay, maalqabeen haddaad tahay iyo haddaad faqiir tahay, caalim haddaad tahay iyo mid caamo ah haddii aad tahay, ku kastoo aad tahay in aad diyaar u tahay xaalad kastood ku sugan tahay iyo ilbiriqsi kastoo aad ku taagan tahay in aad ka dhigtay ilbiriqsigaagaasi kii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caabudi lahayd, kii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaan lahayd, kii aad addoon Ilaahay ku ahaan lahayd. Maxaa yeelay waxaa jira dee cabdulhawa, qof hawadiisa iyo rabitaankiisa addoon u ah ayaa Qur-aanku inoo sheegay. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, bal ka waranka ilaahiisa ka dhigtay hawadiisa. Waxaa laynoo sheegay Mid ilaah ka dhigtay dirham iyo diinaar ama dolar iyo shilin iyo adduun iyo maal iyo maro uu xidho iyo guri uu dhisto iyo gaari uu fuulo ama daabad uu fuulo, ku addoon u noqday ayaa laynoo sheegay. Qofku waxa qalbigiisa ku weyn ee uu qiimeynayo, ee uu ilaalinayo, ee uu dhowrayo ayuunbuu addoon u yahay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladahaagoo dhan aad dhowraysa awaamirtiisa iyo sharaa'icdiisa, addoon Ilaahay baa tahaye bushaarayso, haddii kalena istaba qabo. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wallahu aclam.